Waa kuma saxaabiga nabiga uu yidhi ninkan marakiciisa laba nin bay u dhigantaa? Iyo waxaan kula wadaagayaa ninkii reer baadiyaha ahaa oo nabiga la murmay calayhi salaatu wasalaam muran adag. Balse adigu muuqaalka daawanayo, waxaan si naxariis kaaga codsanayaa walaalahaaga muslimiinta inaad gaarsiisid si iyakuna uga faa'iidaystaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo iibsaday faras. Wuxuu kusoo iibsaday qof reer baadiye ah. Markaas baa ninkii reer baadiye nabiga wuxuu isoo raac aan lacagta kusoo siiye. Markuu soo raacay si lacagta loo siiyo, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi socodkuu dedejiyey, wuu boobsiiyey socodkiisa nebiga Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Socodkuu nabiga isla raaciyey si ninkan lacagta usoo siiyo darteeda. Kadibna qofka reer baadiga isagana socodkiisu ayar dibbuu dibdhaab u sameeyey. Kadibna waxaa u yimid oo soo gaaray, soo haleelay dad kale, dhalinyaro kale oo ay doonayaan inay ka iibsadaan faraskii. Ninkii saxaabiga isaga ahaa, ilan dadkaan reer baadii wey, inuu nebiga iibsaday kama war hayaan, inay nebiga ninkaan ay heshiiyeen war kama hayaan. Ninka isagana waa og tahay bini aadamka adduunya jecel lacag, waa og tahay adiguba, baa ku dhacday. Nebiga sii socdo, ninka wuxuu yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ama iga iibso waan iibsanayaa. Nebiga waa yaabay, maxaa kugu dhacay? Soo aniga iibsaday sooma ahan ninkani aan farasaniga sooma ka iibsanin? Wuxuu yidhi may, imaadan iibsanin. Soo miyaadan ku heshinin qiimihiisa? Miyaadan hadda u soconin lacag ku siiyo? Wuxuu yidhi imaadan iibsanin. Waan ka iibsaday iyo igma aadan iibsanin. Way murmeen dad adag, muran adag kadib ninkii wuxuu yidhi reebaadiyii, Nebi Allah, inaad iga iibsatay markhaati keen, yaa markhaati ku ah? Nebiga calayhi sala slam wuu yaabay. Marka xaaladii taagan tahay, halkaas waxaa joogay saxaabiga la yidhaahdo Khusaymat ibnu Thaabit radia allahu canhu wa ardaah ayaa joogay. Marka yidhahdo ninkii faraska watay, rasuulka ilaahayo, inaad iga iibsatay maxaa caddaynayo? Iska markii wuxuu yihi Khuzayma, anaa markhaati ah in uu nabiga kaa iibsaday, anaa markhaati ah, anaa joogay buu yidhi, anaa markhaati ka ah. Nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Khuzayma, yaa Khuzayma, adig ma aadan joogine, sideed markhaati ku noqonaysa? Bal ka waran. Rasuulka ilaahayow, wuxuu yidhi, waxaa marakacayaa adigu in aad rasuul ilaahay tahay, sila ajrigeeda waxaan adduunye ah seen ku warmeen weeyay anigu waxaan waa adduunye yuri, saas ajrigeeda waxaan ka weyn diintii baynu ku aaminee, ma waxaan adduunyada maan ku rumeen weeye rasuulka ilaahayow. Nabiga wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, Khuzayma ibnu Thaabit marakiciisa uu markhaati noqdo waxay u dhigantaa laba nin isaga markhaati ka noqday. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Khuzayma waa saxaabiga keliya markuu markhaati noqdo keligiis, meeshii laba nin laga baahnaa isagu baa kaafinayay marakiciis. Allahu akbar. Taa maxay keentay? Nebiga garab istaagay xilli qof u baahnaa, xilli nebiga u baahnaa marakac ayuu garab istaagay, ayuu ku yidhi rasuulka ilahi, anaa markhaati ku ah, ku garab istaagay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Balse adiga muuqaalka daawanayo, walaalaha kale la wadaago si iyakana uga faa'iidaystaan. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.